بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله عن أصحابه الكرام البررة ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا بعفوك وكرمك يا أرحم الراحمين. رب علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فسهل أمورنا. اللهم افتح علينا فتوح العارفين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يدع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذنا الله منها. ثم أما بعد، walaalayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii diiniga ahaayoon ugu magac daray Axkaamta Islaamka, oo si toos aad uga dhagaysataan Somali Channel maalin kastoo Isniin ah, saacaddu markay tahay 3da ilaa 4ta dalkan UK. Haddaba waxaynu ku soo jiray xajka, ayaynu ku soo jiray arkaanta xajka ayaan ka soo hadalnay. Waxaan ka soo hadalnay shuruudii, fadaa'il alxaj. Maanta marka waxaan gelaynaa waajibaat alxaj. Haddaba haddaynu nidhi arkaantii ama faradkii iyo waajibka markii xajka la joogo laba ayay kala noqonayaan, oo kelimada waajib waxay u dhigantaa markii xajka la joogo kelimada bacdiga ama sunnada loo yaqaano markii salaada la joogo cinda Shaaficiya. Waxaa rukni loo yaqaanaa ama farad noqonaya wixii haddii laga tago ayna asaxaynin, wax kaloo lagu kabanayna jirin. Laakiin waajib waxay u yaqaanaan shayga u baahan in la kabo oo dhiig lagu kabo. Haddaba shan xaalo oo loo yaqaana waajibaatulxaji ayaynu meeshan ka gelaynaa. Waajibaadka xajkuna waxaa weeyahan midka koowaad alixraamu min almiiqaat almakaani. Horey markaan soo soconnay waxaan sheegnay miiqaadku inuu laba u qaybsamo, miiqaad zamaani ah iyo miiqaad makaani ah. Haddaba miiqaadka zamaanigaha waa bilaha xajka la xarman karo, waana ka soo sheekeynay saddexdaa bilood oo bila ay bar tahay, laba biloodna ay kaamil yihiin. Makaaniga laakiin kaas wuxuu ahaa markaa rukni, oo haddiiba aan la xarmaninba, xarmiga aan lala imanin zamanka gudihiisa, xajku maba asaxaynin. Laakiin kan makaaniga ah ee meel mucayan ah in laga soo xarmado loo baahan yahay, shan makaan oo dadka dibadaha ka imanaya ah ee meelo dhadheer kaga imanaya ah, iyo laba meelood oo midna dadka reer Maka ah, meel yacni dadka reer Maka ah Makada nafteeda ay ka bilaabayaan, dadka Maka iyo u dhexeeya meelaha miiqaadyada kale mawaaqiidda ah ee loogu talagalay ee loo calaameeyey u dhexeeya deganna meesha ay degan yihiin yuusuu nabigu sheegay sal alla alay wasalam ay ka bilaabayaan. Haddaba midka u horeeya waxaan waa alixraam min almiiqaat, meeshii lagugu talagalay inaad ka xarmato yaa la rabaa inaad ka xarmato, oo haddaad kor kaga timid aada gudbin ama aada iska gelin magaaladii Maka ahayd adiga oo xarmaninba, maadaama ama xaj aada u jeeday ama cumre aada u jeeday.
Hunna lahunna markuu nabigu ka sheekeeyey sala allahu alay wasalam meelaha shanta uu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi hunna lahunna, halkani waxaa u sugnaaday dadka ku imanaya. Hunna lahunna waliman ataa calayhinna, amaakin buu sheegay reer Maka ama reer Mashriq ama Yaman iyo jahadaasee Tuhaama. Marka hunna lahunna waliman ataa calayhinna, iyo qof kasta oo jidkaa ku yimid buuri. Laakiin qofkii ka xarmada, faman axrama min duuni daalika, qofkii ka xarmada meeshaa meel ka shishayso xagga Maka ka jirta, wuxuu ka xarmanayaa buuri min xaytu ansha'a, meel alla meeshuu ka bilaabahayo ayuu ka xarmanayaa. Liman yuriidu alxaja waalcumra weye. Laakiin shardi waxa weeyaan qofkaasi hadduu xaj iyo cumro u jeedo, ee hadduuna xaj iyo cumro u jeedin inuu iska geli karo magaalada khilaaf baa ka taagnaada, laakiin waxaa raajix inuu geli karo. Nabiguna calayhi salatu wasalaam fatxu Maka wuxuu galay isagoon xarmasho ku jirin ayuu magaalada galay. Midda labaad waxaa weeyaan ee loo baahan yahay inuu qofku baryo mabiidka loo yaqaano biMusdalifa. Dabcan Carafo ayuu maalinkii tagayaa, waa uu ka soo laamayaa qoraxdu markay dhacday kadib sida sunnada ah. Markaasuu Musdalifo habeenkii baryaya. Bariga habeenka uu Musdelifo uu baryahayo in kamida habeenkaas in ka mid u baryaya waa waajib. Midda saddexaad waa iyada nafteedu waxa weeyaan ramyu jamarati alcuqba ama jamarat alkubraa, jamaraadka jamarat alkubraa iyo jamaraadka kale dhagax tuurista lagu dhex tuurayo, la dhagax tuurayo, iyaduna waxaa weeyahan waajib weeyahan maalinka 10aad iyo maalmaha u naqaano maalmaha ayaamu tashriiqa loo yaqaano oo 11aad, 12aad ilaa 13aad bay socon kartaa, 12aadna lagu joojin karaa. Midda afraad waxaa weeyaan iyadana habeenada waa inuu qofku baryaa Mina. Mina habeenada la baryahayo ee habeenka Musdalifo la barya ka dambaysa waa inuu 2 habeen ilaa 3 habeen uu isna joogo Musdalifa. Haddii uu degdegayana 2 habeen, haddii uuna degdegayn 3 habeen uu baryo. Ta ugu dambaysa waxa weyan wax alla wixii xaaraanu ka fogaado waajib weeye. Shay alla shaygii lagaa xarimay inta aad xajka ku jirto inaad samayso inaad ka fogaato. Waleesha in loola jeedo xaaraan o dhan, xaaraan waad ka fogaanaysa marka horeba, laakiin xajka intaad ku jirtay waxaa jirta wax ku xalaal ahaa oo kaa xaaraamoobay. Wixii kaa xaaraamoobay inaad ka fogaato min markaad soo xarmatay ilaa aad ka dhammayso oo dawaaful ifaada kala timaado, inta u dhaxaysa yuu mar ay wax kulli kaa xaaraan noqdeen iyo mar ay shay juz-i ay xaaraan kaa ahaayeen, labadaasay noqonaysay. Inta badan kulli bay ahaayeen, laakiin markaad dhagaxtuurka la timaado ood madaxa xiiratood hadiga gowracdo, waxaa kaa xaaraamoobay hal shay baa kaa xaaraamoobayey oo ahayd aljamaac. Mar haddii aad dawaaful ifaada la timaadana xalaal baad noqonaysay, waad xalaalowday baxaysu wixii kaa xaaraan noqday uu kuu xalaaloobayay. Sidaas ayaa markaa toddoba lixdaa waajibka ah, shantaa shay ayaa waajib ah. Culamada Shaafici waxay raaciyaan dawaaf alwidaac, laakiin min acmaal alxaji aan isagu ahayn. Dawaaf alwidaac waa iska waajib ayay yidhaahdaan, qaarkoodna waa sunna ayay yidhahdaan. Waajibkaa loolama jeedo inuu min acmaal alxaji ka mid yahay, laakiin haddiiba aad Maka tagto ama cumro u tag ama xaj u tag ama adoo Maka joogaad ka baxayso inaad dawaaful ifaada aad la timaado, dawaaf alwidaac dardaaran dawaafkii aad la timaado waa waajib ayay yidhaahdaan. Haddaba mabiidka haddaan ka soo midda u horreysay waxaana waa xarmashada miiqaadka laga xarmanayay. Miiqaadka kaa laga xarmanayo oo dadku nin walba meeshu kaga yimid uu kaga xarmanayo, haddii uu dhaafo oo qofkii uu tallaabo la odhan mahayo oo xajkii uu gudagelis yidhaahdo dib u noqon la odhan mahayo, laakiin dhiig baa ka laazimaya, dhiig ayaa ka laazimaya. Markaas kale waxyaabaa dhiig ka laazimo waajibaadka mid ka mid ah haddaad ka tagto dhiig baa ka laazimaya. Haddii xayawaan uu ku dhinto muddadaas iyada ahayd ama tin aad ka gurto oo waxyaaba xaaraan la timaadana dhiig baa ka waajibayay. Tarku waajibin oo min alwaajibaat ka mid ah dhiig baa ka waajibayay. Ficilu xaaraami min almuxaramaatna dhiig baa ka waajibayay. Waxa xayawaankii oo aad dhibaato u geysatana dhiig iyadan la mithli la yidhaahdo ayaa ka waajibayay.
Ama muqawim noqonaya ama mithl noqonaya. Sidaas oo kale iyay haddii aad markaa ka tagto xarmashada miiqaatigii ayuu dhiig uga waajibaya. Mabiidka bilmusdalifa wuxuu leeyahay sunan mucayana, waayo xarmashada sunankeedii markaynu ka hadlaynay xarmashadii zamaaniga ahayd ayaynu ka sheekaynay inuu qofkii dhar tirto, dharka iska bixiyo, inuu qabaysto, inuu sunnaysto, inuu oo salaad sunnaa la yimaado, waxyaabahaas o dhan waan ka soo sheekaynay, inuu cadl ismariyo. Marka kan waxaan ka hadlaynaa hadda waan ka bilaabanaa Musdalifa xagga sunanka. Mabiidku wuxuu leeyahay kayfiya iyo sunan buu isna leeyahay iyo aadaab loogu talagalay ayuu leeyahay. Kayfiyada marka waxa weeyaan qofku wuxuu ka soo baxayaa minuu ka soo noqonayaa. Markuu mino ka soo laabto waxaa sunnaha inuu tartiib u socdo ee uuna deg deg ahayn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam mino ayuu ka soo noqday, markuu soo laabtay ayuu dadka qaarkii wuxuu arkay aada u degdegaya. Marka wuxuu yidhi facalaykum bisakiina buu yidhi, war tartiib u socda ayuu yidhi, waa inaad tartiib u socotaan ku laaziminhayo, taasoo u fahmeen irshaad, bimacna irshaad oo sunno ah ay culimadu fahmeen. Haddaba calaykum bisakiina ayuu ku yidhi, isna sakiinuu u socday. Waxaa laga carayaa waa socodka nasiga loo yaqaano laxaadsiga ah iyo midka ay rucluhu ku jiro ama orodka ama durdurin ku jirto haddii aad xoolo waato oo kale, noocaasoo dhan baa la diidayaa. Waa inaad tartiib u socotaa ilaa aad ka tagto Musdalifa. Musdalifa ka baxeeda oo aad mina usii socoto nafteeda sakiinadaasi inaad ka zuusho looma baahno. Waxaa sunno ah oo sunani Musdalifo barigeeda ka mid ah salaada maqribka iyo tacisho in lagu jamciyo Muzdalifa dhexdeeda, jamcu ta'khiir, jamac dambe oo xilligii cishaha la isugu geeyey, leanna waad soo socotay xilligii kale. Haddii aad ka cabsanaynin inay kaaba tagto salaaddii ama fadiiladeedu kaa tagaa la yidhi, sababto haddii aad xilli dambe soo gaadho Mina, Carafa aad gaadho oo aad ka soo laabato xilli dambe ood ka yaabayso inay salaaddii ama kaa dilaacdo ama waqtigii ficnaa kaa tago waqti kale haad ku dhacdo ama khilaaf si aad oga baxdo awgeed, leanna culamada qaar waxay qabaan haddii salaad habeenkal barhkiiba haddii la gaadho inuu cishihii tagay qabaan. Marka waxaa lagu leeyahay jidka ayaad kusoo jamcinaysaa, leanna waqtiga ayaad ilaalinaysaa mooyeene salaada waqti bay leedahay, makaan mucayana ma leh. Laakiin waxaa sunno ah inaad haddaad karayso inaad Muzdalifa isugu inaad timaado oo aad Muzdalifa ku jamciso, jamacaas oo jamcu taakhiir dhacaya fii waqti salaati alcishaai dhacaya. Waxaa sunnaha inaad badiso dikriga, talbiyada, aya dikri, khayr kasta, ducada inaad badiso sidii aan Carafo sheegaynay, taasaa iyadana sunno ah. Waxaa sunno ah haddii ay kula socdaan dad ducafo ah oo ama dad waaweyn ama dumar culus, waxyaaba noocaas oo kale, iyaga xilli habeennima in lasii bixiyo. Mar haddii la gaadho habeenka niskiisii la dhaafo, in lasii diro oo ay sii dhagax tuurtaan sayna ugu dhibtoonin berri makhluuqa isu imanaya faraha badan oona meeshaasi dhib ka badan una u dhicin khayrkii la raadinayay ayaa looga dan leeyahay. Marka waxaa ahayd nabigu calayhi salaam wuxuu sii diray haween cuslaa ayuu sii diray oo yidhi kacaya sii tuurta, laga bilaabo markii habeenkii uu qeybtiisii hore tagtay qeybtii labaad hadhay ayuuna xilligaasi bilaamahayaa ayaa la yidhahdaa. Waxaa sunnaha inta kale inay salaada subax ku tukadaan Musdalifa, ilaa Musdalifa ay ka tukanayaan. Waxaana nabiga caadiisa sal alla alay wasalam waqtigii uu xajiyey, ilaa markaan buu xajiyey, hal mar uu xajiyey nabigu sal alla alay wasalam intii uu haajiray. Salaada subax mar alla markii ay gashay ayuu salaada tukaday. Ilaa qaar culimada ay moodeen sida macnaha loo fasiray inay salaaddii oon gelinba la tukaday. Ma dhici karto salaada subax xilli ilaa ay salaadu gasho lama tukan karo. Salaadoo dhanba waa sidaas, xilligeedu markuu galo aan ahayn salaadaha la ogol yahay in la kala hormariyo laisla jimciyo aan ahayn, taasoo xaalaad mucayana aan ahayn tu iyadana mustamir oon joogto ahayn. Sidaa awgeed waxaa sunno ah inuu Aad horay u tukato oo dee dadkaad ka mid tahay, keligaa ma tihid, laakiin dadkaas inay horay u tukadaan ayaa la farayaa. Waxaa kaloo sunnaha markaa ini aad markaad baxayso qumaati waagu u baryo, qoraxda inta soo baxday ma aho, waa inay salaadii tilaacday oo caddaatay oo ay wakti noqotay, wax kastaad arkayso ood kala garanayso ay noqoto. Waxaa sunno ah inaad dhagaxa ka qaadato aad ku tuuranayso jamratulcaqaba, aad ku tuuranayso inaad ka qaadato Musdalifa, dhagaxaasoo ah dhagax yaryar aan quruurxan ahayn, dhagax dhibaato geysan karana aan ahayne, midka mithla alkhadfi la yidhaahdo ee haddaad waqtiga carruurtu ay waxyaabaha ay ku fargantaan lamidka ah, ka noocaasoo kale ah yaad qaadanaysaa. Waxaana sunna halka inaad ka qaadato, ma aha waajib, ma aha muxuu ahaaye farad, laakiin waa sunna oo haddii ayna kuu suurtageli karin aad iskaga tegi karto, wax dhibaatoo ka laasimaya ayna jirin. Sidaasoo kale waxaa dabcan loo baahan yahay xilligaa Musdelifo laga soo baxay oo loo socdo Mino loo socdo inaad dhibaatada ka fogeyso dadka, ooda ordin, ooda muxuu ahaaye laxaadsanin, ooda dadka faraha badan ee qaar kula xooga iyo kuwa kaa xoog badan iyo kuwa kaa tabardyarba ay jiraan aada dhibaato ayna kaa soo gaadhin. Sidaasaa sunno aha, lan dhibka aad qof u geysanayso waa xaaraan meel kastoo aad joogto. Dhib laguma farin inaad dadka u geysato, bani aadamka Ilahay inaad nabadgelisaa lagu faray. Marka haddaad dhibaato aad abuurayso walow adoo khayr ku dhex jira, yaa waxaa lagu leeyahay walaa tactaduu. Marka ay xitaa gaalada dagaalka u xun ku jira nabiga sal alla alay slam iyo saxaabadiisa waxaa lagu ohan jiray walaa tactaduu ina Allaha laa yuxibu almuctadiin. Ictidaaha iyo xadgudubka af iyo adin midkuu doonay ha ahaadee Ilaahay xaggiisa lagama jeclo. Wax Ilahay agtiisa haddaan laga jeclayna waa shay xaaraan ah oo aan khayr kuu soo dhaweynaynin, kaa fogeynaya ayuu noqonaya, Ilahayna de uu kugu cadhoonayo. Midda labaad oo aan sheegnay waa jamaraadka ganistooda. Jamaraadka maalinka 10aad waxaa la garanayaa jamratulcaqaba. Waa saddex jamro. Jamrada jamratulcaqaba la yihahda, jamratulkubrana waa la yidhahdaa, iyo jamratulwusda iyo jamratu suqra. Saddexdaa jamro weeye oo saa isu daba gashan. Haddaba jamratul maalinka koowaad taas oo kubrada ayaa la gantaa, maalmaha dambena dhammaan waa la tuurayaa. Saddexdaa jamro dhagax tuurkoodaas iyagu waa waajib oo waajibaadkii xajka ka mid ah, laakiin iyada nafteeda waxay leedahay sunan bay leedahay iyo aadaab la raacayo ayay iyaduna leedahay. Waxaa la rabaa jamaraadka marka koowaad qofku inuu isagu ganto, sidaasaa sunno ah haddii uu kari karo. Hadduuna garan karin oo ama dhib ku tahay oo qof culus yahay ama uuna tegi karinba, waa laga naa'ib noqon karaa oo ruux kale oo isagu uu dirsaday oo naa'ib ka ah oo idankiisa le waa cibaado. Cibaadada waxaa loo baahan yahay markaad samaynayso inaad idan uul haysato. Cibaadada markaad ruux kale u samaynayso idan la'aan iyo waana wakiil ka tahay, idan la'aan ma suurtagelayso. Dabcan cibaado aan laga naa'ib noqon karin baa jirta, laakiin cibaadaadka laga kala naa'ib noqon karo idan la'aan ma suurta gasho. Haddaad tidhahdo qof duqa oo xanuunsanaya oo aad og tahay inuuna xajiyi karin, waan kaasoo xajiyey un, xajkaas ma u asaxayaa? Marka waa inaad idan ka qaadato shaksigii ayaa lagu leeyahay. Marka waktiga aad dhagaxa garanayso waa inaad ku mashquushaa dikri Ilaahay iyo duca Ilaahay inaad ku mashquushaa. Qaar baa dadka waxay sawiranayaan inay dhagax tuurkani shaydaan meel taagan la tuuranayo, iyagoo sababtii hore ay cilladu ku timid ay maqleen, marka ay maqleen kadib ay tii milicsanayaan. Meeshan shaydaan hadda ma joogo, waa layna faray. Farista lala yimid xigmadeedii haddaan garanno iyo haddaynaan garanin, awaamar amarkaa layna siiyey ayaynu raacaynaa. Markaa nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa sameeyey, amaamirtiina way ku timid, sidaan baan ku soconnahay. Wax shaydaan ah oo meel taagan oo sidiisa u tooganayso ma jirto. Sidaa ogeed ba waxaa jiraan qaar baa intay dhagaxii tuuraan bay xitaa kabaha raacinayaan si ay u ihaanaystaan shaydaankaas. Marka waxaan markuu cibaado tahay way ku xadidan tahay. Waxaa samee haddii lagu wixii samee, Adugu hana kordhinin, hana ka nusqaaminin. Marka waa inaad xilligaa waxaad ku mashquusho ay noqoto duca. Mid qaarkoodna waxay leeyihin bismillah ramya shaydaan, oon dhagaha ka maqalna annagu markaanu joogi jiray. Marka ramya shaydaan iyo waxyaabaha lamidka iyo shaydaan baan ku tuuraya, ma aha kalimaadkaasi kalima dikri kuu noqonaya. Waxaa lagaa baahan yahay inaad Ilaahay barido. Waxaa lagaa baahan inaad la timaado kalimaad tawxiida, takbiirtii iyo taxmiidii iyo muxuu ahaa tahliishii iyo inaad la timaado, iyo laa xawla walaa quwata illaa billah, kalimaadkaad ogtahay inay dikri yihiin inaad la timaado ayaa loo baahan yahay. Ramyatuljamra waxay ramya jamraadku waxay bilaamayaan aan ahayn maalinka koobaad, waxay bilaamayaan bacda zawaal, duhurku markuu galo ayay iyaguna bilowdaan. Mar haddii duhurku uu galo waad soo dhagax tuuran kartaa ilaa ghuruubi shams laga gaarayo ayaa soo dhagax tuuran kartaa. Waxaa sunnaha inay la qabaysto oo intaad dhagaxa tuuranin in la qabaysto. Islaamku wuxuu ilaaliyey mashaacirta xataa mujtamaca dhexdiisa ahaatay. Cibaadada u socotaa aan ahayn tu keliga aad gudanayso, dad baad la dhex gudanaysaa, jidhkaagana dhidid iyo isbeddel baa ku dhacay. Markaasuu jidhkaagu aan dadkaasi dhib ayna oga helin oo waxyaabo karaaha oon xun oga imanin oga urin, yaa lagu leeyahay qabayso markii aad meesha usii kacayso. Dhagaxa markaad tuuranaysana, dhagax intaad hadda dhowr tuurto iska tagto haddana hadhow dhowr ha tuuranina, waxaad yeelaysaa toddobadaa dhagax waa inaad isdabagelisaa, kolba mid tuurtaa. Saasaa loo baahan yahay. Dhagaxaasaan hore u sheegnay waa dhagax yaryar, quruuraxna ka sarreeya, dhagaxaa dhibaatada keenina ka yar waa inuu ahaado. Dhagax yaryar baa loo baahan yahay. Mid kasta markaad ganayso waa inaad takbiir la timaado, kalimatu takbiir waxaad Ilaahay ku weynayso inaad la timaado ayaa loo baahan yahay. Waayo Nabigu sal Allahu alay wasalam markuu jamrada gananhayay isagoo toga ku sugan buu soo gantay baa layidhi, oo saaran neef dhulka aan taagnayn. Marka dhagax kastuu ganahayay wuxuu odhanayay Allahu akbar. Kalimatu takbiir haddaad la imanayso, haddaad ka hormarinaysa bismillah aad ka hormarinayso dhibaato ma leena, bisinka shay kasta oo lagu bilaabo khayr weeyaan. Alramyu bilyumna maca rafci lyadi, adiga gacanta midigta inaad ku ganato ayaa la rabaa, oo gacanta bidixda aad adeegsan. Haddii aada ta midigta la'ayn oo gacanta midigta Ilaahay ku siiyey, waa inaad gacanta midigta iyada nafteeda aad ku ganataa. Habeenadaa la baryay markaa Musdalifa waan soo sheegnay, habeenkii la baryay habeenada iyo jamraadkoo la garanhayo. Haddaba 3 habeen ama 2 habeen, habeenno mucayan aha oo loo yaqaano habeenihii la baryayey, habeenadii la baryayey Mina ayaa jirta. Habeenkii 10aad waxaad soo bariday Musdalifaad soo bariday. Habeenkii 11aad iyo 12aad ilaa xitaa 13aad, faman tacjala fii yowmayni falaa ithma caleyh waman ta'akhara falaa ithma caleyh, oo maalinka iyadana habeenkii 13aad noqonaysa. Intaasna waxaad baryaysaa Musdalifa, muxaa Minaad baryaysaa. Mina baryada aad baryayso waa waajib. Shaksigii Mina aan baryin ee waajibka ka tagayna, waxaan idhi waajib kastoo la imanayso waxaa ka laasimaya inaad kabto. Waxa hadaad ka tagta waajibka tegista aad ka tagtay waxaa ka laasimaya dhiig inaad ku kabto ayaa ka laasimayey. Marka haddii uun si un kaaga tegey Musdalifa inaad bariday, ama si un kaaga tagtay inaad dhagaxii ilowday oo iskaga tagtay, ama si un kaaga tagtay inii aada Mina habeenadeedii baryin. Dadka qaar baa waxay leeyihiin Musdalifa baan iska joognayba, oo dhulkiibaa intuu bato ajansiyaal baana wataa laga yaabaa, ajansiyaalka naftoodu ama cibla-aan baa haysa ama qasad bay u yeelayaan, ayay meelo kale barsiinay ay baryayaan. Waadi lmuxasir wixii ka sarreeya in la baryo lama ogolo, wixii ka sokeeya in la baryo intaa xuduudda loogu talagalay ee ay Mina loo yaqaano, oo almuhim dowladda had joogta ay kaba shaqaysay oo caanka ah ayaa la rabaa in la baryo, ee ka baxsan lama ogolo. Laakiin waa la yeeli karaa haddii qofku dad ruqso loo siiyaa jirta, dadka shaqaalaha oo kale oo iyagu ka shaqeeya howlaha xajka, iyagoo xajiyahaya bay haddana xujada u shaqaynayaan. Marka waxaa suurtagala inay danta ku qasabto caawa inay meel kaleba soo baryaan. Kuwaasoo kale waa loo cudur daaray, leanna Nabiga calayhi salam waqtigiisii dadka xoolaha waraabinaya iyo dadka biyaha u dhaaminaya, waa tan hadda laga soo qaatay iyaga naftooda dadka biyaha dadka uga dhaaminaya, way baxayaan meel kale ay biyaha ka keenayaan, Caawa inuu soo baryaa laga yaabaa meel kale soo kasoo qaadayay oo meel ka sexda waayo, leanna gaari buu saaran yahayba, gaarigina ma soo dhexgelayo, dadkiina berri buu rabaa inuu biyaha u qaybiyo. Siyaabahaasoo kale cudurdaar caynkaasa ayaa jiraya. Dee dabcan waxaan soo sheegnay oo kale hadiga gowriciisii horaan usoo sheegnay, xalqigii waan soo sheegnay, dawaaful ifaad waan soo sheegnay, arkaantii bay taasi gelaysay maalinkay dhacaysa baan munaasab ahaan hadda meeshan usoo yargelinay. Waxaa sunan baa jirta iyada nafteeda oo minadaas ka dhacaysa oo intaan ahayn khudbada, khudabka inaad dhegaysato. Khudab baa kan waa la khudbeeyaa salaad duhur kadib ama meeshaad joogtaba wacdi iyo khayr baa ka jira. Haddii luqada carabku aad tahay, kuwa Soomaalida ku dhex jirto ayaa intaa la is irshaadinayaa oo la isu khayr la isu sheegayaa. Haddii aadan akhriyi karin kutubta kale ee yaryarka iyaduna irshaadaad kuu sheegaysa, dad kugu dhaamay inaad tiraahdo ii faa'iideeya ood ka faa'iidaysato ayaa loo baahan yahay. Inaan waxaan hore usoo sheegnay aad ka fogaato muran iyo dood iyo wax lamid ah, taasoo dhibaato ku geysanaysa. Waxaan ku daray waajibka loo yaqaano tawaaful widaac. Taas waxaan nidhi xajka keliya ma leh, cumrada ayaa ka suurtagelaysa, xaj ka suurtagelaysa. Qofka Maka hataa dekada ka baxaya, marba Maka hataa ka dhex baxayso, dardaaranka u dambeeya inaad beytka Ilaahay noqdo, sidaasi cinda culamaa Shaaficiya waajib, cinda culamaa bacd culamaana waxay dhahan waa sunna ayay yidhaahdaan. Haddaba hadda waxaan sugnaa waxa weeyahan sidii aynu uga baranay inaan su'aalaha sawaalihiina aan qaabilo. Waxaan idinku xusuusinaynaa mowduuceenna maanta inuu weli ku saan hore usoo sheegnay uu xajka ku saabsan yahay, inkastoo soonkiina soo qaabilsan yahay. Waxaan rajaynaynaa wiiga dambe inaan soonka u khasisno ayaan rajaynaynaa. Qofkii su-aashiisu ay u suurtageli weydo inuu noo soo gudbiyana, emailka shaashada ku yaala ayuu kusoo gudbin karaa. Bal qofka koowaad eegna hadda. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haa walaal.
Haa walaal, waxaan rabay walaal, waxaan ahay qof la qabo, hooyaday aabay xajka ma geen karaa? Mida kaleeta, lacagtaan xajka uga bixiyo, lacagta ay ka dhanayaan noolka wax ka badan oo yani gurigooda aan ku bixin kara miyaa la iga baahan yahay?
Ilmaha kaa dhawaaqaya, hooyada iyo aabbaha xajka waad geyn kartaa haddaad lacagta aad u lacagtaada aad u dirayso ay ku tagayaan. Waxaad xaq u leedahay inaad u dirto, waa waalidka, waana baarinimo bay kutusinaya inaad baari u tahay kutusinaysaa midaasi. Xoolaha ay ku xajiyaan dabcan waxna waa dayaarad bay ku waxna way ku noolaan hayaan. Dee dabcan qofkii jawaan ma aha intaad saarto dayaaradii meesha iska istaagay, waa inuu wuxuu ku noolaan lahaa iyo wuxuu cun lahaa aad siiso hadday iyagu tawar lahayn weeye.
Maya, lacagta ay ku tagayaan ilaa noolkooda waan bixinaya.
Waan ka xumay qofka. Waxaa weeyaan qofka xajka haddaad geyso oo isagu wuxuu ku noolaan hayo uu helayo waa meeshiisa. Haddii aada dabcan xajka unbaa ini geynayaa saa doontaan u noolaada, dee taasi waxa weeyaan waa nooc qariska tuura, ma wanaagsano. Horaan usoo sheegnay cashirkan cashir ka horreeyey inayna ficneen qofka inuu xajka aado isagoon waxba haysanin oo uuna ugu talagelin dadka inuu soo barbaryo. Sidaas waxa weeyaan ma wanaagsano, waana sheegnay sabab wuruudkii aayadda, sabab nusuulkeeda ayaan sheegnay. Aan leenka xigaan eegno. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haa walaal, adoo TV iska gaabinaya.
Sheekh.
Haa.
Haa sheekh, waa iska gaabi. Waxaan ku weydiin lahaa.
Haa.
Maxay ahaytoy tawaafkan, tawaaful ifaadaha.
Haa.
Haddii mataqaanaay aadan aad maalin isla maalinta tobanaadka aad macnaha haleeli weydid.
Haa, waan ku maqlaa walaal.
Marka xajkaagii ma waxbaas ma nusqaamaya?
Maya, xaj dawaaful ifaada xilligiisa dib baa loo dhigi karaa. Maalinkii 10aad haddaad la iman weydo, mar alla markaad doontaad la imanaysaa, xitaa maalinkaad soo baxayso waad la iman kartaa. Ma fahantay?
Sax. Haa sheekh, su-aal kalena waan qabaa, jazaaka Allahu khayr.
Waan gartay.
Haa.
Haa walaal.
Sheekh, wadamadan qarbiga aynu joogno, yani wadamadan qarbiga aynu joogno.
Haa.
Waxaa weeyaan meelaha laga shaqeeyo aala waxay isticmaalaan bahalkan khansiirka, sooma arkin?
Maxaa la yidhahdaa?
Khansiirka, khansiirka.
Doofaarka.
Haa.
Haye.
Marka ha waxay ku dhahayaan maxay ahaytoy waa la masixi karaa wax noocaasa oo wax dhiba mala haddaa gloves aad gashatid.
Yaa odhanaya? Ha, yaa kuwa u shaqaysaa odhanaya?
Kuwahaa loo shaqeeyaa odhanaya.
Maya de, kuwaas iyagu kuwaasi hadda sharci kama qaadanayna.
Haa.
Waxaa weeyaan shayga xaaraanta inaad ka shaqaysa lama ogola. Doofaar hadduu yahay, hadduu khamre yahay, hadduu shay kaloo lamida yahay oo xaaraanba yahay, inaad ka shaqaysa lama ogolo. Irsaaqada Ilaahay baa waasaca, Ilaahay baa faxan. Markaa waxaasoo kale ka fogow. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan baa Ilahay leeyahay. Waa ithmi, xaaraan weeyahan, waadna u kaalmaynaysaa qofka isticmaalaya xaaraantaas.
Haa, sax wey. Ma sheekh, waxaa weeye dadkii la shaqeynaya iyagaa waxay leeyihiin dadka qaar baa noo sameeya, adiga maxaa ku diidaysaa? Ma diin gooni aad wadataa bay ku odhanayaan.
Dadku waa bani aadam, bani aadamku nin walba suu doonu yeelaa, laakiin haddii qofku diin uu ku socdo oo gaar ahaan uu muslim yahay, diintiisu uma banaynayso inuu waxyaabaha ka shaqeeyo.
Haa, sax weeyaan.
Ana ka dhegaysanin iyaga hadalkooda.
Jazaaka Allahu khayr, sheekh.
Bal ruux xigaan eegno. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haa walaal,
Sheikha, waxaa rabaa inaan laba su'aal ku weydiiyo.
waa kow.
Midda hore waxay tahay ilmo agoon ah, haddii ilmahaas agoonta ay dhaqan yihiin oo maaragtay ay ladan yihiin, fitrada ma ku waajibtaa? Midda labaadna waxay tahay aabahay wuxuu dhintay rabadaantii hore. Maxay ahayd isheega, marka isagoo rabadaantii hore waa lagu lahaa, uma usan wuu xanuunsanaa, xanuunkiina wuu dhintay.
Waan gartay.
Marka rabadaanta in laga bixiyo miyaa mise waajibkuma ahan oo lagama rabo?
Ilmaha horta ay taamta haddayba xoolo haystaan qofku oo miskiinnimo ay ka baxsan yihiin la siin mahayo. Waxaa dad ka baahan oo oga ka daran baa jira.
Maya, ma laga bixin karaa baa kawada, iyaga ma laga bixin karaa oo waajib ma ku tahay in laga bixiyo?
Yaa mas'uul ka ah iyaga markaa? Iyaga waajib bay ku tahay, waajib bay noqonaysaa, laakiin de dadka waxaa ka bixinaya waajib mas'uul ka ah.
Iyaga anaa mas'uulka ah. Anaa mas'uulka ah, iyaga inaan ka bixiyo waa laiga rabaa, soo ma?
Waa lagaa rabaa inaad ka bixiso,
Okay, waay tahay sheekh.
waa waajib.
Inta ku iyo aabbahay tan midda rabadaantii isagoo lagu leeyahay uu dhintay, laakiin wuu xanuunsanaa.
Haddii uu xanuunsan yahay oo uu isagoo xanuunsan uu sidii ku dhintay, weli uuna waxba aan bogsanin, soonna laguma le, kafaana lagu yeelan maayo. Markii hore miyuu ahaa qof xanuunkiisu joogto ahaan jira miyuu ahaa?
Jasaaka Allah khayr sheekh. Maya, markii dambe rabadaantaas isaga shacbaankii uu xanuunsaday, lugaa laga jaray, xanuunkii siduu u hayay kadib marka wuuba ma uusan ka soo bogsoon, tabar uu ku guday ima uusan, markiisna sokor uu lahaa.
Marka xanuun markaa ku yimid buu ahaa uuna u geeriyooday, Allahu naxariisteen.
Uu u geeriyooday, haa, xanuun markaas ku yimid uuna u geeriyoodu ahaa.
Maya, qofkaasi waa macduur, laguma le, waayo xanuunkii iyo cudurkii oga tagay inbuu u dhintay.
Haa,
Waa saas weeye.
insha Allah, jasaaka Allah khayr sheekh.
Leenka xiga. Asalaamu calaykum. Leenkaasina uu go'aan filayaa. Leenka xigaan eegna daba. Asalaamu calaykum. Halow. Qofkaasi telefo TV-gu dhegeysanayaad moodaa. Waxaan odhan lahay ruux ha ka faa'iidaysto waqtigiisa, yuuna isagoo TV-ga dhegeysanaya uuna soo gelin laynka. Ha, asalaamu calaykum.
Alo.
Ha, asalaam calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamu calaykum.
Waxaad moodaa mushkila inay jirto hadda markaa xagga farsamada ah. Ha, asalaamu calaykum. Halow.
Halo.
Ha.
Walaalow, anaa ku soo noqday maaragtay, yani waxaa su'aashii dayaan ku weydiinaya, haddii aan waalidka aan ka bixiyo lacagtii xajka oo noolkeeda aan ka bixiyo, yani gurigooda intay ka maqan yihiin biilka waajib ma igu yahay?
Waalidka marka hore inaad masruufto, haddii waalidka uu masruuf u baahan yahin waxba iyagoo aan haysanin oo adiga ay waajib kugu ahayd, maadaa masruufi jiray?
Aye, ha.
Marka hore miyaad masruufi jirtay?
Ha, anaa biil ku diri jiray, hooyadii anaa biil ku diri jiray marka hore.
Biilka mash
Aaba maaha,
aabba maaha miya?
aaba kuma jiro, laakiin hooyo biilka anaa u diri jiray.
Miyay walaalaha oo kale ay jiraan iyagu rag ahoo suma jiraan?
Ha, way jiraan, laakiin waa wax aniga si yar yar waayo, weli umaysan gaarin, waa qaan gaareen, laakiin shaqa ma hayaan. Anaa marka waaridka biili jiray.
Okay, waxaan u fahmay inaad leedahay xilligaa ay xajka ku maqan yihiin oo wix alla wixii looga baahnaaba xajkaan ugu diray, miyaan haddana meeshay ku noolaan jireen biil u diraya, miyaasad ku wadaa?
Ha, reerkooda ay ka tageen miyaan biil waajib iigu yahay camal?
Maya, de carruurta kolka hore waa in waajib ku ahayn bay u badantay. Waa carruurta marka hore waajib kuguma ahayn, waxa ku waajib ku ah waa hooye iyo aabbay ahaayeen.
Okay, waa garta.
Marka haddaad iyagii dirto, iyagii aad nafaqaynayso carruurtii, taasi waa damiirkaaga dee insaanigii walaalnimada inaga dhexaysa ood ugu diraysay carruurtii oo baahan intaad ka dirta labadii waalid iyagii inaan meel cidlaa kaa dhaqaaqdo, taasi waad garan kartaa.
Laakiin inaan u diro maaha.
Waan ka xumay. Waxaad moodaa mas'aladaas baan u waadixinaa dadka. Waxa weeyaan horta gabadha waxaad moodaa inay leedahay labadii waalid baan diray, waxay u kaceen xajkay u kaceen, haddaba biilka ay diri jirtay na waa ku soo fakaday, carruurba meesha ku hadhay. Labada waalid markii hore xajki waajib ma ku ahaa? Haddii iyagoon labadii qof oon xajki waajib ku ahayn adu aad dirtay, carruurtii iyagoo sii masruufayeen ka dirtay, inaad masruuftay noqonaysaa. Intaan bal diinba la fiir, damiirka insaaniga ayaa ku keenaya. Carruurta ka dirtay meecilay carruurtii joogaan way gaajaysan yihiin, yaad uga dirtay. Labadii waalid oona waajib ay ku ahayn soonka xajkiina waa dirtay, adaa diray. Markaa israacso oo carruurtiina kasii xaji oo kasii xaslo, marka ay yimaadaan ka wada xaaltama. Sidaas ayaan odhan lahaa. Billahi tawfiiq. Laynka kale waqtiguna aad buu hadda noo yiri.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullahi barakaatu.
Shiiqo, waxaan rabaa qof haddii cunug nuujinaysa xidka ma aadi kartaa ee dad ugu tagto cunugeeda?
Igu celi, ma si fiican uma fahmin. Maxaa tiri walaal?
Haddii qofta cunug nuujinayso, haweeneyda oo xidka aadaysa, haddii cunug nuujinaya dad ugu tagto xidka ma aadi kartaa?
Hadda dad aamin haddaad kaga tagto,
Dad aamin haa.
dad aamin oo ilmaha sii hanaday kaga tagto, waa suurtagelaysaa.
Haa.
Ilmuhuna dee intee leegyahay?
Cunuga adiga hadda wuxuu jiraa 5 bilood, haddii Ilaahay nolol nagu geersiiyena adiga 8 bilood maalintaas inuu jiraa ila tahay.
Hooy aabihii iyo isma noolo,
Haddii abihiis yani asna ka arabnaba insha Allah Ilaahay noo kas.
aabihii iyo adaad kaga tegayso dad kale oo mas'uul kasii noqonaya ilmaha sii xanaaneynaya. Markii horeba fadli wanaagsan ood la imanayso bay ahayd ilmaha inaad nuujiso ood u hayso, fadli bay ahayd mooyaane ma ahayn waajib wax kugu ahaa. Taana inay ogaadaan bay ahayd, la ogaado weeye.
Yani ilmaha waajib maa inaad nuujiso ah?
Nuujintu waajib kuma haweenka, way diidi karaan,
Way diidi karaan, waajibku ma aha.
waajib kuma aha, waxay waajib ku tahay.
Aniga waxaan ka murgaa inaan nuugsantaas aamin waa haystaa, laakiin nuugsantaas in lay haysto xidkaan aadayo ay wax iga gelinayso.
Maxaa tiri walaal? Ma maqal codkaaga qamqam baa ku jira.
Waxaan diidaa xidkaas inuu kaamil haddii Ilaahay raa ii noqdo, dadkaas aamin waa haystaa, haddii aan ugu tagto nuujinta inay wax iga soo gaarayo inaan ka cabsana.
Ma waxba kaa soo gaari mahayo haddaad baylaha ilmaha haddaad bayliiso waa khadiir. Ilmaha mas'uulkaad ka tahay haddaad bayliiso waad garanaysaa khadaarada khuduurada leedahay, laakiin haddaad dad kaga tagto aaminha waad ka soo xajiyi kartaa.
Maya, haddii matalan qof aamin ah ugu tagaaba insha Allah oo walaashay wax dhaamin ama walaashay bas aniga dhawaay nuujinta kasta aan ka maqanay ama wax iga soo gaarayaan.
Maya, waxaan kuli waad ka tegi kartaa.
Waaya, su'aal kalaan qabaa haddii raalli adoo
Haye, su-aalaha inoo soo kaga waqtigeena haya hadda.
Ramalaan soonkan laba soonka kii ka afar haaye soon kaama liguma leh, laakiin ma ii xadidno oo nafaas yani ilma igu soo dilmay, mana ogi intay tahay 20 beri 15 beri waxay tahayna ma ogi, mana soomin.
Haye,
Haddaan sooma ma kafaara liigu leeyahay ma soonka bisaa liigu leeyahay?
soonkii afraad baa tiri soo maaha?
Soonka afaraad ahaa.
Hadde intaasoo dhan baad waana kari kartay, soomaada kari karin inaad soonto intii udhexaysay sooma laba soon loo dhexdooda.
Waa laga yaabaa inaan mar kari bis, laakiin anaa qaladka lahaay.
Kafaara waa laguu leeyahay, kafaarana waa laguu leeyahay, qadana waa laguu leeyahay. Intuu ahaan haddaad garanaynin waa inaad adugu aad qiyaastaa oo aad inta ugu aad ogtahay inaad ku
Maya, bishii ka soo qabo, haddii aan bishii adiga 9 beri inaan ka soo meen jeclahay.
isku day inaad 9 beri 8 ka soo qaadaa. 9 beri haddaad jeceshahay, 9 iyo 8 ku haysa, 8 ka soo qaad inaad soonto, intii kale lagu yeelanaya.
8 ka soo qabo.
Ya
Masi waxaa
ma
8 ka soo qabo. Marka badar baan dhiibaa miya maseeno beesa ahaan waa u dhiibi karaa?
waad soomaysaa, walaal, waad soomaysaa, waxaadna bixinaysaa kafaara ayaad bixinaysaa.
Waxaa naga aamusay.
Labada xaalaa ku hay, soon waa laguu leeyahay, kafaarana waa laguu leeyahay.
Haye,
Ma aha in kafaaro keliya laguu leeyahay, soonna waa laguu leeyahay.
maya, soonka iyo kafaarada maalin walba maa isku dhiiba mase lacag ahaan dad baahan waa ugu dari karaa?
Ruux dadaad ku kalsoon tahay u dir lacagta, lacagta ha qaadeen, raashin ha ku iibiyeen.
Ha ugu dheeraynin. Dadka oo baahan ha u geeyaan mao.
Ahay, waa maqashaan malinaya. Waan ka xunnahay dadkii badanaa maanan say rabeen ugu jawaabin, waktigii ayaanu gabagaba ahaa. Bal ruuxa u dambeeya dhegno. Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum. Sheekha miya?
Haa walaal, calaykum asalaam.
Sheekha waxaan rabaa inaan weydiiyo.
Haa, calaykum salam walaal, waan ku maqlaa.
Halo, asalaamu calaykum. Waa Sweden baan kasoo hadlaya. Ilmo yar baan nuujinaya sheekha, waxaan rabaa inaan weydiiyo.
Haye
Ilmuhu 3 bilood buu jiraa, bishii saddexaad weli ma buuxin. Soonka horena qilo 2 bilood oo soonaan laigu leeyahay.
haye,
Marka haddii lahayd ma soonkii saddexaadna dee ma joojin kara, ilmihin waa ilmo yar.
waan fahmay. Marka su'aashu waxay noqonaysaa,
Markaas maxaan sameeyaa sheekho?
su'aashu maxay noqonaysaa markaa?
Su-aasha ma nuujin naaska ma ka goyn karaa? Saacado badan way qadnaanaysaa. Waa wax yar oo hadda aan dhalay. Cuntona ma cunto, aniga igu xiran tahay.
Waan ku fahmay walaal. Ma yeeli kartaa inaad ilmihiina nuujiso, soontana, xilliga aad sooman tahay inaad isku dayda in ilmaha caana siiso?
Waa insha Allah. Walaal soonka muxuu noqonayaa? Laba horaa laigu leeyahay, mana gudi kari qiladii, maxaan sameeyaa? Ma soomi karaa kii saddexaad?
Maya, soonka waa inaad guddaa walaal. Soonku isagu baryootan male, waa inaad soonkii la timaadood guddo. Haddaad ahayd gabadh qof fayow tahay oo aan da' weynayn, oo da'da waxaan u jeednaa dee aan gaadhin xilli
May hadda waa marka hore soonka hore waan xanuunsaday, uur baa lahaa, isbitaal baa lay dhigay, waa tabcaana. Dhakhaatiirta waxay igu xukumay inaana soomin.
xanuunka cudurdaarka, xanuunka waxaad u helaysaa cudurdaar inaad saacaddaad soonto, inaad saacaddaa afurto, laakiin cudurdaar uma helaysi inaad soonkaa totally kaga tagto. Cudurdaar uma helaysi soonku haddii aad faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar baa le, maalmo kale ruqsaa laynoo siiyey. Saacadda aad soomi laadahay afur baa lagu yidhi, laakiin waad qadayn doontaa. Qadahana waxaa la rabaa inaada sida
Waa xanuunsadaa.
yaa
Waa xanuunsaday tabcaana, gafale baa cunto laiga dhigi jira.
waan gartay, laakiin de xanuunkaasi mudduu ahaa mise waa xanuun weligaaba ku haynaya?
Muddu ahaa hadda may soonkaan soonkiisa walac ahaa.
De waxaan ku yidhi walac ila waa marxali weeye, ma walac joogtaa tahay mise walac bilaad ahayd?
Waa bilaha ee bisha soonqaad baan walacay, marka bishaas dhan baa sariir saarnaa isbitaal ku
Ifrid waabaad walacday, waadna umushay, umushi kadib somaada fayoobaan.
haa hadda waa fiican, alxamdulilah, ilaah baa mahadale.
De markaad mar alla markaad soomi karto soonkaa la imow, mar alla markaad soomi karto soonka la imow.
Haa waa la imaana, laakiin hadda soonkii qilada lagu leeyahay hadda waa soomi karaa sooma?
Soonkan hadda soo socda sheegaysaa?
Haa, haddii lahayd mo.
Haa, kan waa inaad soontaa, waada afuri kartaa, laakiin waa inaad u afurtaa inaad qadaynayso, ma aha inaad tiraahdo waan afurayaa dabadeedna farahan ka qaadaya, maya.
May waa soomaya insha Allah.
Waad soomaysaa hadday kugu adkaata afur, kolkaad soo kari kartana soon, ilmahana caanaad siin kartaa ee caanaha sii, ha fudaydsanina soonka.
Haddii lahayd mo kii qilada lagu leeyahay kana waa soomi karaa
Kii kale lagu lahaana mar kalaad soomaysaa, bisha dhexda ma soomaysid, laakiin mar kalaad soomi doontaa
haddii lahayd.
haddii la yidhahdo. Walaalayaal, barnaamijkeenii diiniga ahaa ee axkaamta islaamka ah oo maalin kasta oo isniin aad ka daawan jirteen ama aad ka dhegaysan jirteen TV-ga Somali Channel, saacaddu markay tahay 3da ilaa 4ta, waa anigoo Cabdulaahi Sheekh Maxmed Sagaal ah oo inile wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Iyo dhanka farsamada oo yaafarnay iyo maxmed yaraha, bilahi towfiiq.